أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirkii noo soo socday ayaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Welina waxaynu ku guda jirnaa Suuratu Lbaqara. Darsigeennuna maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 272aad, wuxuuna ku dhammaan doonaa bimashii'at illaah aayadda 282aad, waana maqradii saddexaad ee juuskii saddexaad. يقول الله سبحانه وتعالى: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. الآية. Alla wuxuu leeyahay: laysa calayka, nebi Allow korkaaga maaha, hudaahum, inaad adigu hanuuniso. Macnaheedu waxa weeyaan inay aqbalaan xaqa, oo waxa weeyaan hidaayat attawfiiq adiga korkaaga maaha. Walaakina, hase yeeshee, Allaha, Allah, yahdiya, hanuuniya, oo hidaayat tawfiiq keligii iskale, man yashaau, ciddii au doono xaqa siiya marka inuu maqlo u aqbalo. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan, min khayrin, oo khayr ah, falianfusikum, nafihiina uunbay u ahaato, idinka unbaa iskale. Wamaa tunfiquuna, ma bixisaan, ila ibtigaa'a wajhi illaah. Yani halkan macnaheedu waxa weeyaan ha bixinina maal iyo sadaqada bixinina. Haddaad bixinaysaan waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii uun aad u bixinaysaan. Wamaa tunfiquuna, ma bixisaan nafaqaad, ila ibtigaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa doonitaankiisa mooyaane. Arrinkaasina waa arrinka dadka wanwanaagsan sida ay u dhaqmaan. Ma sameeyaan camal ama nafaqo ma bixiyaan, hadday bixiyaan Ilaahay dartiisa ayay u bixiyaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan, min khayrin, oo khayr ah, yuwafa ilaykum, waa la idiin buuxin doonaa oo laydinka nusqaamin maayo. Walxaal antum, idinkuna, laa tudlamuuna, aan la idin dulmiyeynin oon la idinka dhimaynin ajirkiinii. Lilfuqaraa'i, ijcaluuha lilfuqaraa'i. Marka halka mubtadii baan usoo qadaraynaa. Assadaqaat, sadaqadaha, lilfuqaraa'i, yacni sadaqadu waxay u sugnaatay kuwa fuqarada ah, alladiina, kuwaasoo, uxsiruu, la xabisay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dartiisa loo xabisay. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan, darban fi l ardi, inay arlada ku safraan oo waxa weeyaan ay tijaaro iyo ganacsi ama ay marka ay soo shaqaystaan. Halkan aqwaal ayaa ku sugan culimada, laakiin haddaynu laba mid ka mid a sheegno, ka hore waxa weyn in la yidhaahdo kuwa fuqarada ahi waa muhaajiriintiiyo jihaadka ayaa ka manciyey inay safar galaan si ay ganacsi u raadsadaan. Kaas waa qowl. Qowl kalena waxaa la odhan karaa muhaajiriintu laftoodu yacni maalkoodii iyo guryahoodii ayay ka yimaadeen. Marka qowlka hore haddaynu raacno, yacni asadaqaat, sadaqadaha, lilfuqaraa'i, waxay u ahaadeen ama qeyb ka siiya fuqarada, aladiina, kuwaasoo, uxsiruu, la xabisay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, yacni oo jihaadku ka manciyey. Haa, laa yastatiicuuna, ma awoodaan, darban, inay arlada u safraan, talaban risqi, iyagoo risiq raadsanaya. Yaxsabuhum, wuxuu u maleeyaa, aljaahilu, ka xaalkooda wax ka ogeynaya, jaahilka ka ihi, aghniyaa'a, kuwa hodan ah oo akhniyo ayuu u maleeyaa, min atacafufi, dhowrsoonaantooda darteed. Tacrifuhum, waxaad ku garani, bisiimaahum, calaamadahooga. Oo calaamadahooda aqwaal badan baa ku sugan, laakiin mid ka mid haddaynu soo qaadano, waxay mufasiriintu leeyihiin min alxaajati aldaahirati calaa ajsaamihim wa thiyaabihim, baahida ka muuqata yacni.
Daahirkooda, yacni iyaga wejigooda iyo markaa ka muuqata iyo markaa dharkooda ayaad ku garan. Laa yas'aluuna, ma weydiistaan, annaasa dadka, ilxaafan, yani xaala kownihim, iyagoo markaa ku talax tegaya oo bari xanuunjinaya. Qofka hadduu maanta oo dhan kuu celceliyo oo waxay maaseeyo oo beerka ku xanuujiyo, yani dhaqanka maaha dhaqanka markaas muhaajiriinta ama saxaabada rasuulka ama dhaqanka muuminiinta maaha. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan, min khayrin oo khayr ah, fa ina Allaha alle bihi waxa aad bixiseen caliimun kii idin og weeyaan. Aladiina kuwa yunfiquuna bixiya amwaalahum maalkooda bileyli habeenka walnahaari iyo maalinta, siran si sir ah u bixiya, wacalaaniyatan iyo si muujis ah, yacni xaala kownihim xaal ay yihiin markaa kuwa markaa si sir ah u bixinaya, iyo xaala kownihim mucliniina iyagoo markaas muujinaya. Falahum waxay leeyihiin kuwaasi ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun calayhim waxay ka cabsadaana aakhira uma ahaanin, walaa hum yaxzanuun wax ay ka murugoodaan adduunyada ay ka yimaadeenna markaas murugana korkooda markaa ma aha. Halkan waxaa laga soo hadlay sadaqadii. Waxbixintu saddexun bay noqotaa, labana way ammaanan tahay oo ajir baa laga helayaa, midna Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakadu ka qaaday. Mid waa sadaqaadka maalkaaga ood u bixiso adigoon rabin in wax laguu soo celiyo, laakiin Ilaahay aad ajir ka rabto. Talabaadna waa deynta oo maalkaagiibaad qof u baahan siinaysaa, maal raysamaalkaagiina uu kuu soo noqonayaa, eegan kabitaalkaagiina uu kuu soo noqonayaa, laakiin ajir baad ka helaysaa intaa qofka aad siisay oo qofku ku dhibaatadiisii au kaga baxay, hadhowna uu kuu soo celinayo, yacni ajir baa markaas ku jira. Labadaas marka way ammaanan yihiin, aayaadkan aan ka arkaynaa. Ta saddexaad ee Ilaahay uu baraka tira waa ribada. Waa inaa qofku maal au siiyo qof kale si au ugu ziyaado, oo haddii au u keeni waayo markaas ama intaa uu ka haysto interestkan waxaa la yidhaa lagu daro. Marka munaasabooyin kala duwanna ribada waan uga hadalnay si faahfaahsan, laakiin maadaama uu tafsiirkeenu kooban yahay ku talax tegi mayno. Alle wuxuu leeyahay aladiina kuwa yaakuluuna cuna arribaa ribadu, yacni ribada ku mucaamalooda dadka lacagta saara markay deymiyaan, laa yaquumuuna kama soo kici doonaan qubuurtooda maalinka qiyaame, ilaa kamaa yaquumu sidii kii au kaco maahine, alladii kaasoo yatakhabatuhu aw dardaray ashaytaanu shaytaanku min almasi waali darteed, yani mid au shaydaan dardaday sida au soo kaco uuna socodkiisu socod hagaagsan una hayn au dhacdhacayo ayay usoo kici doonaan, qubuurtooda uga soo bixi doonaan. Daalika kaasi arrinkaa maxay ku mutaysteen? Biannahum, yacni biqowlihim qowlkooda ay yidhaah, biannahum qaaluu waxay yidhaahdeen, inama albaycu wax kala iibsigu mithlu ribaa waa sida ribada oo kale, yacni ganacsiga iyo ribadu waa isku mid ayay yidhaahdeen, saasay ku mutaysteen. Alle wuxuu leeyahay wa axalla allaahu albayca, Ilaahay ganacsiga uu xalaaleeyey, wax kala iibsashada uu xalaaleeyey shuruudiisa iyo marka la maro markaas sida sharciga. Waxarama wuxuu xarimay oo xaaraantinimeeyey arribaa ribada. Faman jaa'ahu haddaba Alle wuxuu leeyahay qofkii au timaado mawcidatun mawcido ama wacdi ama waano min rabbihi rabbigiisa xaggiisa a uga timaado, fantahaa oo ka joogsada ribadii au ku tacaamulayay, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi maa salafa wixii tegay ee mucaamalaada iyo ribo wixii au ku shaqaystay markaa ayaa u ahaatay, oo waxaa lagu xisaabinayaa uun mawcidadaas wixii ka dambeeya. Wa amruhu amarkiisuna ilallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu markaa u ahaaday. Waman caada qofkii ku noqda ee ribadii markii ay mawcidadii u timid kabacdi ribadii dib ugu noqda ee ku mucaamalooda si ribada u qaatana, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiiha dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Alle wuxuu leeyahay yamxaqu allaahu ribaa, Ilaahay uu baraka tiraa ribada, wayurbi sadaqaat sadaqadana uu kobciyaa oo uu kordhiyaa uu barakeeya Alle.
Wallaahu Allana laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid walloo gaalnimo badan, athiim oo dembi badana ah. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaati acmaasha wan wanaagsanna falay, wa aqaamuu asalaata salaadana oogay, wa aatow zakaata zakadana siiyey ama la yimide ama bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun calayhim waxay ka cabsoodaan korkooda ma ahaanin waxa ka horreeya aakhira ah, walaa hum yaxzanuun waxay ka murugoodaanna ma ahaanin korkooda, yacni waxay ka murugoodaanna ma ahaanin wixii ay soo dhaafeen, walaa hum yaxzanuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, ittaquu llaha Ilaahay ka baqa, wadaruu ka taga maa baqiya wixii hadhay min arribaa oo riba ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumaysan. Fa in lam tafcaluu haddaad samayn weydaan, waxaan u soo qadaraynaa maa umirtum waxa la idin faray, hee fa'danuu ogaada bixarbin dagaal min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, yacni Alle iyo rasuulkiisa cid iska celin kartaa ma jirto. Wa in tubtum haddaad toobad keentaanna, falakum ood ka joogsataan ribada qaadashadeedii, hee falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum raasamaalkiinni, eegan kabitaalkiinni baad leedihiin, laa tadlimuuna idinku wax dulmihi maysaan, oo dadkeed wax ku lahaydeen markay mawcidada nee timidee rabadaad ku lahaydeen wixii interesteed saarateen ka qaadan maysaan, walaa tudlamuuna idinkan laydin dulmihi maayo. Wa in kaana duu cusratin, waa tantii aan idhi markaa deynta faa'iidadeedu in lacag laga qaato maaha, waa in waxa weeyaan qofka marka la deymiyey ajir baa laga rabaa, maalkii inuu ziyaado lagama rabo. Haddii qofkii aanu waxaysanna waa in laga sugo. Ilaahay wuxuu leeyahay fa in kaana duu cusratin, kan deynta la deymiyey hadduu yahay mid sabool ah oy xaaladdu ku adag tahay dhaqaale ahaan oon deyntii gudi karin, fa nadiratun ee waxaa waajib ku ah kii deymiyey inuu ka sugo ayaa markaa ahaatay, ilaa maysaratin, yacni ilaa inta qofkaasi dhaqaalihii soo fududaanayo, yacni culays baa haysto, deyntu way culus tahay, culayskaas ilaa uu ka soo fududaanayo wax helayo au hodan noqonayo oo wax helayo in laga sugo. Alle wuxuu leeyahay sidoo kale wa an tasadaquu inaad sadaqaysataan baa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaad wax kasaysaan. Yacni halkan aayaddan waxay tilmaamaysaa qofka markuu qofka deymiyo, haddii qofka uu deymiyey dhaqaaluhu ku adkaado oo lacagtii soo gudi kari waayo, laba markaas u bannaan, waxaa inuu ka sugo uuna dhibin way u bannaan tahay, inuu ku sadaqadaysto uu saamaxana waa u bannaan tahay. Wain kaana haddii uu ahaaday kii deynta lagu lahaa duu cusratin mid markaa sabool ah oo waxa weeyaan kii qaamaysnaa markaa mid saboolo waxba haysan lacagtii auna soo celin kale hadduu yahay, fa nadiratun waxaa waajib ah in la sugo, yacni qofkii wax ku lahaa waxaa ku waajib ah inuu ka sugo ilaa maysaratin ilaa intaa wax ka helayo, ilaa intuu hodan ka noqonayo. Wa an tasadaquu inaad saamaxdaan baa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaad wax kasaysaan. Wattaquu llaha, Alla wuxuu leeyahay wattaquu llaha Alla ka baqa, cafwan wattaquu ka baqa yowman maalin waxaad ka baqdaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Wattaquu Alla ka baqa yowman maalin turjacuuna fiihi dhammaantiin la idiin celin doono ilallaahi Alla xaggiisa. Thumma intaa kadibna tuwafaa loo buuxin doono kullu nafsin naf walba maa kasabat waxay kasbatay, wahum laa yudlamuuna walxaal iyaguna laa yudlamuuna aan markaas la dulmin doonin. Aayaddan waa aayatu dayn inoo soo socotaa, waana aayadda Qur-aanka ugu dheer. Aayatu dayn Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum. Marka kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, Marka aad wax isdeyminaysaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku bilaabay heer. Marka halkan inaan muqadimo ku horreysiyaan jecel. Alle wuxuu leeyahay khitaabku halkan wuxuu u socdaa, yani haddaa mufasiriintu waxay dhahaan khitaabku halkan wuxuu u socdaa kuwa mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni faktubuuhu daana qoradaana waajibkaasi alamru laysa amru iijaab, amarkaasi amru iijaab maaha, laakiin waa amru istixbaab, waa amar markaa istixbaab oo la isjeclaysiinayo oo markaa amar waa amar sunno ah. Waxaana u daliila cadamu iijaabihi inuuna waajib ahayn, waxaa u daliila aayadda ku xigta aayaddan oo Alla leeyahay subxaanahu watacaala: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi alladii tu'mina amaanatahu walyattaqi allaha rabbah. Aayaddaas u daliil Ilaahay leeyahay haddii qaarkiin qaar ka mid ay aaminaan, kii la aaminay ha u buuxiyo oo ha ballantii lagu aaminay ha fuliyo. Markaa xadiiska tilmaamaya oo odhanaya markaa thalaaatun laa yukallimuhum allahu ilaa aakhirihi rajulun taxtahu imra'atun sayi'atu lkhuluq walam yutalliqha warajulun aqrada rajulan daynan walam yaktubhu ilaa aakhirihi, hada xadiithun wahmu khata. Yacni xadiiska uu macnihiisu yahay, yani qeyb ka mida markaa Ilaahay lama hadlo saddex. Marka wuxuu mid nin haweeney akhlaaq xun qaba oo furi waaya, iyo nin qof daymiya dayn oo aanan qorin, kuwa Ilaahay lama hadlo. Xadiiskaasi waa xadiis waham ah, waana khata, yani waa la mood, waa moodsiin baa ku jirta, waayo rukiba fiihi matnun calaa sanadin lixadiithin aakhar, wa xadiithu aakhar huwa thalaaatun yu'tawna ajrahum maratayni cabdun mamluukun addaa xaqa Allahi wa xaqa mawaaliih warajulun kaanat taxtahu amatun faadabaha faaxsana ta'diibaha wacallamaha faaxsana tacliimaha thuma actaqaha watazawajaha warajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan macnihiisu waxa weeyaan, yani waxaan xadiiska horeen soo sheegnay waxaa lagu rakibay oo lagu qalday matnigiisa sanad xadiis kale a wato. Xadiiska sanadka iska lihina waxa weeyaan saddex waxa la siiya ajirkooda laban laab buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: addoon xaqii Ilaahay iyo xaqii ninkii au addoonka u ahaa ka soo baxay, iyo nin haystay addoon oo edeb si fiican u edbiyey, waxna baray, dabadeedna xoreeyey, haddana guursay, laba jeer yaasna ajirkiisa la siiyaa, iyo rajul ree ahli kitaab ah, nebigiisiina rumeeyey, Nebi Maxamedna rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka kuwaasi waxaa la siiyaa markaa saddexdaa waxaa la siiyaa markaa ajirkooda laban laab baa loo siiyaa. Haddaba rukiba calaa hada sanad, xadiidkan soo sheegnayba markaa lagu rakibay ee ahaa thalaaatun laa yukalimuhum allahu ila aakhirihi rajulun taxtahu imra'atun sayi'atu lkhuluq walam yutalliqha warajulun aqrada rajulan daynan walam yaktubhu ila aakhirihi. Marka saas ayaa laysku qalday. Marka yacni waajib maaha ayaan markaa usoo daliishanaynaa markaas xadiiskan inayna markaas ay waajib awna, laakiin waajib istixbaab marka uu yahay. Wahmigan iyo moodsiintana waxaa ku baraarujiyey culimo fara badan, waxaana ka mid ah Alxaafid Ibn Kathiir. Aayaddan markuu fasirayna markaa kitaabkiisa markaa Alqur'aan Alcadiim ha laga markaas muraajiceeyo, laakiin culimo badan ayaa markaa tilmaamay. Haddaba haddii aan maxaa imanaysa haddana mas'ala fiqiya, haddii aanan yani faktubuuhu ilaa ajal musaman bay tiri aayaddii, haddaanan ajal musaman lahaynin miyaa la qorayaa mise waa la iska daynayaa? Maya, waa la qorayaa. Taana haddii aan samaynin kaana markaas waxa u daliila xadiiska daahirkiisu uu yahay isnaadkiisu xasan, laakiin bacda alfaadihi ay culummada ahlu xadiidka ay yidhaahdeen gharaabo ayaa ku jirta. Xadiiskaas waa xadiis dheer, laakiin haddaynu soo koobnay, Allah subxaanahu watacaala markii uu abuuray Aadam ayaa Nebi Aadam calayhi salaam Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka soo saaray dhabarkiisa Waxa uu Ilaahay arwaaxdu abuuri doono min nabiyina Aadam ilaa qofka ugu dambeeya maalinka qiyaame. Dabadeedna wuxuu arkay marka Aadam insaan adwa'uhum aw adwa'ihim, aada u iftiimaya. Markaasuu Ibraahim ku yidhi rabbigiisii, waa ayo rabbigiyow ruuxdaasi? Ilaahay wuxuu ku yidhi waa ibnaka Daa'uud. Markaasuu Aadan yidhi da-diisu waa imisa? Xadiisku wuxuu tilmaamayaa 60 ama 40. Markaasuu yidhi markaas Daa'uud waxaan ugu buuxiyey oon kasii ugu buuxiyey boqoloo, waxaan ka siiyey cumrigayga 40 ama 60 si au boqolku ugu buuxsamo. Markii au malakulmowdka au yimiday si au ruuxda uga qaado Aadam, ayuu Aadam ku yidhi cumrigaygii waxbaa ka hadhay. Markaasaa waxaa ka hadhay 40 ama 60. Markaasuu malagii ku yidhi miyaanad siinin ibnaka Daa'uud ood ballanka Ilaahay la gelin? Maa actaytuhu shay, anu waxma bixin buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, waa ka marka Aadam maxla shaahidku. Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam fajaxada aadamu fajaxadat duriyatuhu wanasiya fanasiya duriyatuhu wacasaa facasiya duriyatuhu. Marka xadiiska waa ka marka wamin thama intaa maadaama uu Aadan iloobay oo duriyadiisiina ay ilowday oo Aadam caasiya oo duriyadiisiina ay caasiday, hee umirnaa waxa lana faray bilkitaabati walistishhaad, inaan wax kala qoranno, marakacna marka aan samayno. Hasanu soo sheegnay xadiiska isnaadkiisu waa xasan, laakiin bacda mutayn iyo culimada xadiiska waxay yidhahdeen qaraabo ayaa ku jirta. Sidoo kale waxaa jira mas'alaan jecelahay inaan ku baraarujiyo halkan. Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanaya halkan baabka la yidhaahdo asalam, asalam, baabu salam, siinka unbaa shidan, laamka ma shidan, baabu salam. Baabkana wuxuu ka mid yahay abwaabta fiqiga ee mashhuurka ah. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa baabu salam, waxaana weeyaan baab ka mida min abwaab albuyuuc. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi man aslafa falyuslif fii wasnin macluum wa kaylin macluum wa bithamanin macluum ilaa ajalin macluum, oo kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Culimadu markaa badankoodu waxay leeyihiin salamka iyo salafku waa isku mid. Haddaan hal mithaal aan soo qaadnana, waana waxay leeyihiin culimadu markaa waa shayga laga soo istisnoodo ee laga soo reebo nahyiga uu rasuulku nahiyow yidhi albaycu fiima laysa cindak, qofku inuu iibiyo waxaana agtiisa ahayn rasuulku uu nahiyey. Xadiis baa ku sugan markaa, laakiin salamka ayaa laga soo reebaa. Tusaalihiisuna waxa weeyaan inaad qof ku tidhaahdo waxaan kaa iibsaday kabdad, yacni 50 kiilo oo sonkor ah ama 50 kiilo oo bariis ah. Haye, maxaan idhi marka hore? Wasnigiisii waan xadidnay, soo ma? 50 kiilo baan idhi. Haddana maxaa la rabaa? In yacni kaylkiiyo wasnigii waka saasa loo xadiday markaa. Haddana waa thamankii in la xadido oo noociisii marka xadidno, la dhahno bariis basmati oo kale ah ama bariis saas oo kale. Haddaad tidhaa in kasoo qaad garow aad tidhaa ama galley aad saa u sheegto, marka aad u xadido, iyo inaad markaa aad silcadii sinfigeedii aad sheegto, taanu saa aad saa u sheegto, iyo inaad thamankeedii waxaan kaa siisanayaa tusaale ahaan $50 aad xadido, aad tidhaahdo markaa bisha Ramadaan kowdeeda ama Ramadaan markuu dhammaado ama xajku markuu soo galo ama bisha Mawliid ayaad siinaysaa, marka aad sidaa u xadido. Marka qofkii lacagtii waad siisay, laakiin sidaas ayaad u xadiday. Oo maxaad xadiday? Waxaad xadiday silcadii awalan, yacni beegeedii ama miisaankeedii. Waxaad mar kaloo aad xadiday lacagtii, waktigii lagu keenay baad xadiday. Markaasaa qofkiina aad thamankii markaa aad siisay. Kaas ayaa la yidhaahdaa salam. Salam ayaa markaa la yidhaahdaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam Madiine ayuu yimiday iyagoo markaas issalfiya oo intay qofka lacag siiyaan hadhow qofku marka au silcadii marka au u keeno. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam man aslafa falyuslif fi kaylin aw wasnin macluum wa sinfin macluum ilaa ajalin macluum wa bithamanin macluum.
Yacni qofka raba inuu intuu qof lacagtiisii bixiyo hadhow badeecada loo keeno, hee ha ku bixiyo lacagtiisa, he kayl beeg la yaqaano iyo miisaan la yaqaano. Shaygana sinfigiisa waa in la magacaabo, la sheego, waa in waqtiga lagu bixiso, zamankiisana waa in lacagtiisana waa marka waa inaa la caddeeyo, haddana samarka aad ku bixiso. Kaasi marka waa ka laga soo reebo waxyaalaha beeca ah ee waxa weeyaan qofka uu iibinayo. Marka mas'alada waa mas'ale insha Allahu tacaala duruusta fiqiga ayaad kusii fahmi doontiin, laakiin waxaan jeclaysta inaan yar bayaamiyo. Allah subxaanahu watacaala marka aayaddii aan dulmarno wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, idaa tadaayantum, marka aad isdeyminaysaan, bideynin deyn, ilaa ajalin muddo musam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyow, idaa tadaayantum, markaad isdeyminaysaan, bideynin deyn, yani deyn markaad kala qaadanaysaan, hee ilaa ajalin muddo, musaman la yaqaano, faktubuuhu qora, walyaktub ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun mid wax qora, bilcadli si cadaalad ah. Oo waqtigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadka wax qoraa way yaraayeen. Walaa ya'bayuna diidin kaatibun kan wax qorayaay an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu Allahu, Ilaahay sidii uu baray wax. Falyaktub hal qoro, walyumlil oo ha yeedhiyo, falyaktub ha qoro, walyumlil hana yeedhiyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu deynta lagu lahaa. Walyattaqi llaaha Ilaahay ha ka baqo, rabbahu rabbigiisa ha ka baqo, walaa yabkhas yuuna ka dhimin, minhu xaqaa lagu leeyahay, shay-an shaynaba. Fain kaana haddii uu ahaaday alladii kii calayhi korkiisa alxaqu deynta ama xaqa lagu lahaa safiihan mid wax magarata ah, yacni ama ha ahaado qof waalan ama qof aan hadli karayn, aw daciifan ama mid taag daran, aw laa yastatiicu ama aanan awoodin, an yumila inuu yeedhiyo ama inuu auna hadli karin, saasoo kale, huwa isagu falyumlil ha yeedhiyo, waliyuhu weligiisii, bilcadli cadaalada ku yeedhiyo. Wastashhiduu uga markhaati dhiga, shahiideyni laba markhaati, min rijaalikum oo raggiina ah. Fain lam yakuunaa haddayna ahaanin rajulayni laba nin, farajulun nin, wamra'ataani iyo laba dumar ah, miman tardowna oo ka mid ah kuwa aad raalli ka tihiin iyaga, min ashuhadaa'i, yacni xagga shahaadada aad raalli uga tihiinoo waa inuu qof muslina yahay. An tadila ina haddii an tadila hadday lumiso ama ay ilowdo, an tadila hadday ilowdo, ixdaahumaa labada dumarka midkood, fatudakira waxaa xasuusin, ixdaahumaa ta kale, alukhraa ta kale, fatudakira way xasuusin, ixdaahumaa midkood, alukhraa tii kale. Halkan waxaa laga wariyaa Imaamu Shaafici hooyadii iyadoo markaa markhaati noqonaysa ayaa ninkii qaadigii wuxuu damcay iyada iyo haweeneydii kale inuu gooni gooni u weydiiyo. Markaasay ku tiri: laysa laka dalik, waayo Ilaahay baa wuxuu yihi an tudila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Alle wuxuu leeyahay markaa nacam, fuqahadu way xusaan markaas arrinkaas, laakiin anigu uma hubo sanad, uma arag sanad yacni, laakiin waa culimadu way xusaan markaa. Walaa ya'bayuuna diidin, walaa ya'bayayna diidin, ashuhadaau kuwa markhaatiyadihi, idaa maa ducuu marka loo yeedho. Walaa tas'amuu ha ka daalina, an taktubuuhu inaad qortaan, sagiiran deyntu hadday yar tahay, aw kabiiran iyo hadday weyn tahay, sagiiran wax yar, aw kabiiran iyo wax weynba, ilaa ajalihi ajalsiisa. Daalikum kiinaasa inaad qortaan ayaa aqsatu idiin cadaalad badan, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, wa aqwamu idiina toosnaan badan, wa aqmamu una toosnaan badan, lishahaadati xagga marakaca, wa adnaa una dhow allaa tartaabuu inaydaan shakiyin, ilaa an takuuna inay tahay maahine, tijaaratan inay tahay mooyaane, tijaaratan tijaaro, xaadiratan xaadir ah, tudiiruunahaa ood kala wareejisanaysaan, baynakum dhexdiina, yacni waxyaalo yad biyadoo qofki intaad u dhiibayso marka haddana waxa ku siin lacagta intaasna oo silcadii ku siinayo. Falaysa calaykum korkiina maaha junaaxun dembi anlaa taktubuuha inaydaan qorin. Wa ashhiduu ka markhaati dhigta, wa ashhiduu idaa tabaayactum marka aad wax kala iibsanaysaanna markhaati samaysta. Walaa yudaara yaan la dhibin, kaatibun ku wax qoraya, ama walaa Yudaar yacni yuun ama laba macno culimadu way dhahdaan: yaan la dhibin kii wax qorayay, kii wax qorayna yuuna dhibin oo qalinkii wax ku dhibin, walaa shahiid iyo markhaatiba. Yacni iminka mas'alada markhaatiga, haddii lagu yidhaahdo qofka isagoo markhaati galaya, haddaad samayso waan ku tooganayna ama waxbaan kuu sameynaa, waan ku dhibayna, oo cabsoodo, adduunyadiisii ayuu siistay aakhiradiisii. Marka qofku waa inuu shahiidkii marka dadka dhibayna waxaa leeyahay dhibina, isna waxaa leeyahay ka noqon markaas oo ha diidin, waayo waxaa laga yahay xaqba inuu ku lumo. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan, fa inahu, yacni haddaad dhibtaan kaatibka ama shahiidka, ama qofka kaatibka iyo shahiidku hadduu dhibaato keeno, hee, fa inahu fusuuqun bikum, daacadda Ilaahay ka bixitaankiisa ayay idinku tahay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Wayucallimukum allahu, Ilaahay wuxuu idin barayaa wixii diintiina iyo maslaxadiina ay ku jirto. Wallahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay walba, caliimun, kii og weeyaan.